Jira qaabka hadalka, qaabka haddii qoraal uu yahay, haddii video uu yahay, qaab lagu garan karo waa ay jiraan, oo dad badan oo iga aqoon badan inay daawanayaan ayaa laga yaabaa. Laakiin marka codka uu yahay cod caadi ah oo AI uusan ahayn, iyaduna qaab loo garan karo ayaa jirta. Marka aan dhinac walba ka fiiriyey codkan, waxaa iisoo baxday in cod saxa uu yahay, AI-na uusan shaqo ku lahayn, islamarkaana codkan ay soo qarxiyeen dad siyaasad ahaan saaxiib la ah Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, laakiin Villa Soomaaliya dhinaceeda jira, oo codkan inuu dheeryaha laga yaabo, laakiin in yar oo ka mida lasoo qarxiyey. Sababtoo ah codka marka aad dhegaysato waxaa kuu muuqanaysa in qaybo la jarjaray oo laisku keenay. Tusaale ahaan, markaan aniga saan u hadlayo, haddii qaybtii bilowga iyo qaybta dhexe iyo qaybta ugu dambeysa laysku keeno, qofka caqli leh ee editingka yaqaana ama media ka shaqeeya wuxuu fahmi karaa codka in la kala jarjaray uusan isu wadan. Sidaa daraaddeed codkan dad badan oo Madaxweyne Lafta Gareen siyaasadiisa aada ula dhacsan waxay leeyihiin codkan waa AI, ma aha codka madaxweynaha, waa laga been abuuranayaa. Waxaa keenay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan baraha bulshada soo geliyey, waa siday leeyihiin. Sidaa daraaddeed codkan ma aha cod sax ah. Laakiin dad badan oo wariyaal ah, dad badan oo social media ku jira, codkan way qaateen, waxayna sheegeen inuu yahay codka madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ka hadlaya in siyaasadda lagu kala fogaaday, in lacago uu leexsaday madaxweynaha Soomaaliya iyo waxyaabo kale ka hadlaya, oo hunguri uu raadinayo madaxweynaha Soomaaliya, meel kastana isaga iyo qoyskiisa ay hunguri ka raadinayaan. Haddaba marka Cabdulcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu arrintan uga hadlayo mar kalaan rabaa inaan ku maqashiiyo, kadibna waxaan dul istaagi doonaa halka siyaasadda ay xilligan joogto.
Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan aada uga warwareeganaya, aniga naftarkeygana waaba la qabaaba inuu uu ka wareegto oo saan lagu kala maqnaado. Mala niman intaar ku dhacday way iska wareersan. Oo ka baxay, uu ka baxay, wax badan oo ka baxay. Anaga meeshaan taagan oo qodobaa badanaa ku kalaas milyan iyo xoogoo ahayd 700 800 waxaagu goostay boo ninkii odayga ahaa Xasan Sheekh hunguriga la raadinaya gaajo iyo dish sidaana ku nool.
Waayahay, waa Cabdulcasiis Lafta Gareen dabcan sida muuqato codkaas. Dabcan marka laga hadlayo siyaasadda, Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen waxaa loo badinayaa inuu ka degay tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 2022-kii 15-kii May kadib sheegay inuu xawaaro ku socdo, qof kastana uu rabo in tareenkaas uu soo raaco. Tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka degay rag badan oo madaxweynaha saaxiib la ahaa, ehel la ahaa, qaraabo la ahaa, Soomaalinimo ay isugu imaanayeen. Madaxweyne Lafta Gareen, Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe waxay ahaayeen saddexda madaxweyne ee keliya ee tareenkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaran muddo ka badan 3 sano, iyadoo tareenkan ay isaga degeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ayna sheegeen inaysan ku qanacsaneyn. Daawadayaal, sida muuqata Madaxweyne Lafta Gareen xilli la sheegayo inay kala tageen siyaasad ahaan isaga iyo Villa Soomaaliya ayaa codkan la keenay. Maxaa isku soo beegay labada dhacdo? Waa su-aal isweydiin mudan. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ku fakarayaa in la joojiyo diiwaangelinta doorasho qof iyo cod oo ka socota deegaankiisa, sababtoo ah doorasho dadban in la aadi karo oo maamul goboleedyada ay aadi karaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kula heshiiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo weliba Daahir Maxamuud Gelle. Marka madaxweyne, haddii aadba ogoshahay in doorasho dadban la aado, inaad intan nagu sii hayso xafiiska ma ahayn, annagoon sharciyad haysan oo culays uuna saaran yahay, mucaarad badan ay toosh nagu shidayaan. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan qabsano doorashadeena. Sidaasay aaminsan yihiin madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed marka Tareenka sababta ay uga degayaan waxay tahay madaxweyneyaasha, weliba Lafta Gareen uu ugu horeeyo oo ay uga degayaan, waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya weli uu diidan yahay in doorasho dadban la qabto. Hadda ogow, doorashadii ka dhacday Waqooyi Bari, Laascaanood, dowladda qabatay doorasho dadbanay ahayd. Axmed Madoobe doorashada lagu haysto doorasho dadban waaye oo isaga uu kusoo baxay. Nimankan waxay rabaan wixii Axmed Madoobe uu sameeyey oo Waqooyi Bari ka dhacay oo Puntland ka dhacay oo doorashooyin ah in ay dowladda Soomaaliyana ka ogolaato inay iyagu qabsadaan. Cali Guudlaawe isagu dhaqdhaqaaq military ayaa laga bilaabay deegaankiisa Jowhar. Ciidamo dabcan Villa Soomaaliya toos uga amar qaata ayaa awoodeeda hadda lasii wareegaya. Cali Guudlaabana godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Siyaasiyiin badan oo musharaxiin ahna way joogaan. Sidaa daraaddeed Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxaa loo badinayaa maalmahana soo aadan in tareenka ay macsalaameyn doonaan oo ay isaga degi doonaan, ayna ka raadsan doonaan meel kale mucaaradka xaggooda. Marka dhinaca Qoorqoor weli wax dhaqdhaqaaqoo weyn ma jiro. Qoorqoor wuxuu joogaa dalka Jabuuti. Sababta uu u aaday lama yaqaano. Saadiq John miya arrintan ka dambeeya oo qoyska madaxweynaha Jabuuti qeyb ka ah oo gabadha madaxweynaha Jabuuti qaba? Ma howl kalaa jirta? Lama yaqaano. Shalay Cartuu booqday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelu loo fariistay. Laguma baran dalka Jabuuti madaxweyne maamul goboleed oo taga in heerkan oo kale loo soo dhaweeyo, qiimeyn intaa la eg loo sameeyo, lama yaqaano. Marka laakiin Qoorqoor Jabuuti tagitaanka uu tagay ma culayska in laga yareeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay qayb ka tahay? Iyaduna lama yaqaano. Markana Laascaanood. Laascaanood guux weyn ayaa ka dhashay xarigga ganacsade Xaaji Maxamed Jabuutaawi Caraale oo ah nin ganacsado ah oo muctarif ah oo laga yaqaano deegaanka. Xaaji Maxamed Jabuutaawi, daawadayaal, sida shalay aad arkayseen, xalayna wararkeena aad ku daawanayseen, odayaashiisii ayaa soo qabtay, xabsi ayaa la geeyey, maxkamad ku taalla gobolka Sool ayaana waaran soo qabashaa u jartay. Xaajiga waxaa lagu eedeeyey inuu ammaanka qalqal geliyey, cid kasta oo isku dayda in amniga qalqal ay gelisana in tallaabo laga qaadi doono ayay ku hanjabeen odayaasha dhaqanka deegaanka. Haddaba dad badanaa ku doodaya in Maxamed Jabuutaawi xarigiisa lagu qancinayo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ninkan liiskii laga reebay musharaxiinta madaxweynenimo, isagoo shuruudaha inuu soo buuxiyey hore u sheegay, lacago fara badan bixiyey, habeenkii doorashada loo diyaar garoobayay maalinkeedii qalalaasamo ay ka dhaceen magaalada oo weerar ay qaadeen ciidankiisa, islamarkaana la xaqiijiyey in dhimashay dhaawac halkaasi laga dhaxlay. Arrintaas ayuu xabsiga ugu jiraa. Dowladda Soomaaliya inuu u xiran yahay ayaana la sheegaya. Dad badana marka waxay ku baaqeen in tallaabo la qaado, Maxamed Jabuutaawi iyo Faysal Cabdi Bootaan inay isku meel ku xirnaadaan aysan macquul ahayn. Sidaa daraaddeed ay rabaan in lasoo daayo ninkaasi, weliba raaligelin loogu daro, maadaama dhaqaalo badan uu uga baxay xoreyntii dhulkan, sidoo kalena wiilkiisa uu ku waayey dagaalkii SSC ay ku xorooneysay dhulkeeda oo ay ciidamada Somaliland kaga saaraysay. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo saraakiishooda waxaa lagu arkay duleedka Tuulo Amiin oo ku dhow aagan BB1, xadka ay Mandheera iyo weliba Beled Xaawo wadaagaan. Ciidamadan dhaqdhaqaaqooda tan iyo shalay gelinkii dambe ilaa xalay waxaa laga dareemaya halkan, inkastoo ciidan tiro badan aysan ahayn oo hub badan wata, haddana dhaqdhaqaaqa halkan ay ka bilaabeen waxaa la sheegayaa in uu salka ku hayo arrimo la xiriira in ciidamadan Jubbaland culays badan uu ka haysto dhinaca Kenya, oo inay halkaas ka baxaan lagu cadaadinayo. Siyaasaddii ay isqabsatay, siyaasiyiin badan ay buuq fureen, ciidamadan la leeyahay intaa lagu tababaraa Kenya lacag siisa, Kenya xadgudubkan ciidamadan ay sameeyeen iyadaa raali ka ah. Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya uu arrintaas beeniyey, uu yiri ciidan jooga meeshan ma laha oo ay qariyeen, haddana waxaa la leeyahay ciidamada Jubbaland in halkan ay soo aadaan naftaa bidaysa. Marka laga soo tagaba inay dagaal geli karaan iyo in kale lama yaqaano. Waddo aado ee dhinaca Diif ayaa la sheegayaa oo Dhobley sidoo kale mid aadi karta iyo mid aadi karta dhinacan iyo weliba Doolow Soomaaliya inay jirto inay raaci doonaan, laakiin ciidamadan dhaqdhaqaaqooda ayaa halkaas laga arkay. Ugu dambeyntiina sawirkan Waa sawir xasuus badan. 15-kii May 2022-kii, habeenkii uu guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sawirkan la qaaday. Waad aragtaan dadkii ololaha doorashada u waday ee kaabayaasha ahaa ayaa ku jira. Xildhibaan Xasan Firimbi aad aragtaan, waxaad aragtaan Maxamed Xuseen Roobaad aragtaan.